Bismillaah. Dhammaan madaxda jaamacadda Hanuun iyo howlwadeenadeeda iyo marti sharafka dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii mawduuca aan maaragtay aan rabo inaan wax ka tataabto ma aha mawduuc takhasuskeyga si gaar ah aan ugu takhasusay, laakiin marka aan maqlay inay jirto jaamacad la yidhaahdo Hanuun ayaa aad iyo aad dhigayga u soo jiidatay. Wixii maxaan ku yidhaahdaa khibrad ahaan macalinimadeydii inkan badan 50 sano aan waday waan ku celinayaa. Waxa igu khasbay waxay tahay jaamacaddaas oo aan aad iyo aad aan u bogay. Hanuun xataa magaca laga dareemayo waa waxyaabaha inaga maqan oo loo baahnaa. Marka mawduuca la isiiyey waa kee aqoon-yahanka loo baahan yahay. Haddaan wax ka sheeg sheego guud ahaan, ardayga markuu qalinjebinayo laba nooc midkooduu noqonayaa. Kow, inuu yahay arday maaragtay xafidaad un jaamacaddiisa ku dhammaystay, taasoo maaragtay cilmiga wax xifdiyey saameyn yar ku yeelanaysa maaragtay shakhsiyaddiisii. Waxaana lagu mataalaa, yacni waa sida laba loox la isku dhejiyey. Loox iyo loox haddaa isku dhejisid, midna midka kale ma saameyn karo. Marka xafidaadana waa sidaa oo kale oo yacni meelay ka galaysaa maskaxda, laakiin qofkii dabeecaddiisii hore wax weyn kama beddelayso. Nidaam xumadii, hal abuur yaridii, qabyaaladii iyo waxyaabaha maaragtay aan la jeclaysan karin ayaa wax ku haraya maskaxdiisa. Marka ninkaas carruurtiisii lagama filaya inuu wax weyn ka beddelayo bulshadiisa. Badanaa maanta waxaan aragnaa maaragtay carruur ama dhalinyaro aan nidaam aanan aqoonin ama maaragtay nidaamka aan dhowrayn, oo badanaa eedda aan saarno leedahay dhalinyarada nidaam ma yaqaanaan, waa jaahiliin waaye. Anu eedda iyaga ma saari lahayn, waxaan saari lahaa waalidiinta ayaan saari lahaa, ilaan lama barin, waa in la baraa, laguma dhalanayo. Marka kaas waxtarkiisii yani sidaa uma badna. Markaas waa jaamici. Midka labaad wuxuu yahay mid aqoontiisii isbeddel ku samaysay shakhsiyaddii qofkaas. Waxaana taas loo maaragtay misaal ahaan loo barbar dhigi karaa koob biyo ku jiraan, haddii dhibic caanaha lagu dhibciyo, biyahaas way isbedelaan midabkooda dhibic keliya. Ma aha sidii loox loox agtiisa lagu dhejiyo oo maaragtay aan waxba saameyn aan ku yeelanaynin, isaga yeelanayn dhexdooda. Marka qofkaas yacni oo isbeddelkaas ku dhacay waa midka aqoon-yahan aan ku magacaabi karno ayuu yahay. Aqoon-yahanka marka oo kan aan leenahay isaga qudhiisii laba nooc ayaan u kala saari karnaa. Mid oo bartay aqoon maadi ah oo science iyo technolojiya uu bartay, oo uu ku bartay af shisheeye, gaar ahaan af Ingiriisiba ha ahaadee, kuwaasoo ah dhakhtarnimo ha ahaato, teknolojiyada nooc kastoo ha ahaato, iyo injineernimo iyo wixii la mid ah, wixii science guud. Laakiin ayaan darre uu ka aradan yahay, maxaan ku idhaahdaa, cilmiga bulshada uu ka aradan yahay, Cilmiga bulshadana aan wada naqaano oo ah afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo wixii la xiriira diin, kulli waxaasoo dhan. Inta badan marka qofkaas waxaas ka aradan oo diiradda uu saaraya ay tahay maaragtay maadada sayniska ah, maadada uu baranayo iyo afka uu wax ku baranayo oo aad u jeclaanaya, inta badan wuxuu noqonayaa materialist waxa la yidhaahdo ama maadi, lacag raadis maadi uu yahay. Afka markii qof markuu wax jeclaado waa ku dayanaya oo maaragtay haddii af Soomaaliga uu maaragtay ka jeclaado af shisheeye kaasoo wax ku bartay, waxaa dhacaysaa in af iyo dhaqanna waa isla socdaan adduunka oo dhan. Afkaas waxaa soo jiidaya dhaqankii dadkaas ku hadla afkaas. Marka afka haddaa jeclaatid, wixii kalena sidaasaad u qaadanaysaa. Marka waxaa meesha ka baxaya marka Af Soomaali jeceelkii dhaqanka Soomaaliyeed oo maaragtay uu xambaarsan yahay afkaas iyo wixii la mid ah, taariikh ha ahaado, waxa ha ahaado ama dalkiiba ha ahaado, oo aqoon badan aanan u lahayn, wuxuu aad iyo aad maaragtay uga jeclaanayaa maaragtay dhaqanka shisheeye, kan Yurubba ha u badnaado. Waxaa ku yaraanaya marka soomaalinimadiisi ayaaba maaragtay dareenkaas ku yaraanaya. Taasna waxay keenaysaa, sida hadaayo aan sheegay, qofku waxa uu jeclaado waa ku dayanayaa. Shayga aad jeceshahayna maaragtay qaladaadkiisii ma dareemaysid. Wiil markuu gabadh uu jecel yahay ma dareemayo gabadha ceebaheeda, gabadhuna sidaas oo kale ma dareento. Marka sidaa daraaddeed wuxuu qaataa wax alla wixii maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqan afkaas u soo maraya, indhala-aanow ayuu maaragtay ayuu qaataa. Taasna maaragtay xataa diintiisii iyo dhaqankiisii maaragtay wax u dhimaayo ma fiirinayo oo dhinacaas kama eego, waa iska qaataa isagoon aan maaragtay aan ka fekeraynin dhibaatadeeda. Tusaale haddaan ka soo qaato maaragtay, saddex tusaalooyin ayaan ka soo qaadan karnaa. Dhalinyarta maanta waxaan arkaynaa in waxyaabaha oo ay ku dayanayeen reer galbeedka oo diinteena iyo dhaqankeena aana maaragtay u wanaagsaneyn, aana ogoleen. Tusaalooyin yar yaraan soo qaaday, waa badan yihiine. Mithaal, waxaad arkaysaa dhalinyaro jinjin maaragtay midabaysan gacanta bidix ugu jirta ayaad arkaysaa ayagoo masaajid ku jira. Ma dareensana miya mise waaba maaragtay nimankaasaa qaato, annagana waa qaadanaya? Laakiin baashaas waxay masalaysaa baasha midabaysan oo midabyadii maaragtay qansaroobaadka leh. Waad ka warqabtaan, waxay matelaysaa dadka oo maaragtay geyga ama waxa la yidhaahdo lagaroone, ama haddaan sii jilciyo dadka khaniisiinta ah midabkooda waa. Marka isagoon khaniis aanan ahayn, laakiin jijintaasaad arkaysaa oo iyadoo laba midab ama saddex bilow ah aayar aayar ayaa naloo gelinaya sanka. Tusaalaha labaad, waxaa jira magaca waxaa jira la yidhaahdo Nike, calaamadda Nike oo figta oo kale u eg. Figna ma aha, figta waa isku jin waay, laakiin waxay tahay ereygan Nike asalkiisi Giriigu ka yimid. Haddaad Google-ka aad gashaan, asalkiisi waa Giriig. Marka Yunaaniyiintii hore ama Giriigii hore waxay caabudi jireen sanamo badan oo ilaahiye ayagu ku magacaabeen. Marka ilaahiyaddii dagaalka waxaa la dhihi jiray Nike. Sanamkaas waa burburay, hadda waxaa ka soo haray keliya hal baal. Sidaad ka warqabtaan, yacni sanamyadaas baalay u yeelayeen markii ay leeyihiin ilaahiye waa hal baal keliya ayaa ku soo haray. Marka gabar ayaa maaragtay masterkeedii waxa ay ka samaysay, qoraal ka samaysay, waxay sawirtay baalkaas ayay sawirtay. Marka ficta ay ujeedaan oo kor loo qaaday ma ahee, waa baalkii Nike waay. Marka waxaan aragnaa dhalinyaro badanoo oo fulaanadoodii, kabahooda ee ku musawiran Nike ku qoran, masaajidkana ku jira, oo isagoo aan ka warqabin halkaas uu leeyahay ilaahiyaddii guusha ayaa halkan iigu musawiran. Marka waxaa la rabaa qofka inuu wax yaroo maaragtay uu ka fekera muxuu yahay baalkan, asalkiisa aad raadis. Haddaad maaragtay aad Google garaysaan, eega etymologygii Nike ama asalka ereyga Nike, shirkada qaadatay oo maaragtay ay astaan ka dhigatay. Kan saddexaad aan kusoo gabagabaynaya tusaalooyinka waxay tahay lebiska aan qaadano tilmaan wuxuu u yahay, wuxuu bixinayaa qofka maaragtay waxa uu yahay, haybtiisii ama shaqadiisii ayuu tilmaamaya. Ninka askariga ah wuxuu leeyahay labis oo tilmaamaya inuu askari yahay. Wadaadka sidaa oo kale, koofiyadii, khamiiskii, tusbaxiisii. Maxaan ku yidhahda, xildhibaan hadduu yahay tusbax lama tagaaya iyo koofiyad iyo maxaan ku yidhahda khamiis. Waxa waaye neegteen iyo jaaka madow iyo maaragtay isku joog inuu qaato. Ninkii ugaaska ah waa isagana sidaas oo kale calaama lagu garanaya ayuu leeyahay. Marka tan waxay i xasuusinaysaa orax ay inta ka hor aan maqlay: "Hubkaagu waa kula baryo tagaa." Markii la ii fasiray odayaashii hore, waxay leeyihin ninaa maaragtay isagoo faras saaran ayaa wuxuu meel fog ku arkay, maxaan ku yidhaahdaa, reer oo raba inuu maaragtay inay martigeliyaan. Marka faraskii iyo hubkii oo fiicnaa uu qabay meel uu iska dhigay, wuxuu maaragtay qaatay laba go' oo aan sidaas aan ahayn, ciddii u tegey. Markaasaa sidii la rabay looma soo dhoweynin, waa ka soo tagay, labiskiisii qurxoonaa ayuu qaatay iyo faraskiisii. Marka isagoo soo dhow ayaaba laga hortegay soo dhoweyntiis. Marka ninkaas markaasuu yidhi: "Hubkaagu waa kula barya tagaa." Marka hubkaagii waxuu muujinaya waxa adiga aad tahay. Tan waxaan ugu soo maaragtay u dan leeyahay maxay tahay? Waxaan aragnaa dhalinyarta oo hadda maaragtay ay noqotay moodo u noqotay saraawiisha dhabta ah. Marka haddaan u dhabgalay saraawiishaas dhabta ah oo haddana ee maaragtay qofka markuu foorarsado ama rukuucayo cawradiisaba la arkaayo, asal ahaan waxa arrintaa yani laga keenay sarwaalkaas xabis ka mid ah xabisyada ku yaaleen maaragtay steedyada Maraykanka mid ka mid ah ayaa waxaa xabsigaas ay ku jireen kuwo maaragtay gay ah, dhalinyaro ah. Marka dhalinyaradaas waxay rabaan inay u baaqaan qof iyaga la waxaa ah ay isku waxa ay yihiin, isku ahel ay yihiin. Marka muxuu samaynaya? Sarwaal oo saa u gaaban oo cawradiisi saas u tusaaya, "War isoo raac, gay baan ahay" waay. Marka sidaasa tilmaan ay u ahayd loo soo raacay. Marka markii dambena moodo ayaa laga dhigay. Marka innaga muslimiin aan nahay, wiilka sarwaalkiisii oo maaragtay xataa salaada markuu tukanaya cawradiis banaanka taalo, ma isdhahaya intee laga keenay iyo waxaan yani diin ahaan iyo dhaqan ahaan ma fiicna ma lihin. Tan saddexdan waxay ku tusayaan yani si indhala shay haddaad jeceshahay sidiisii Critic kuma samaynaysid, ma naqdinaysid oo waa qaadanaysaa. Marka taas marka waxay ku tusaysaa intaas. Waxaan kusoo gebagabeynaya qaybtii ahaa aan sheegaye aqoon-yahanka oo wax ku barto af Ingiriisi, gaar ahaan wax ku barto, maadadiisii oo dhanna ay tahay maade science iyo technology, ka maqan maaragtay arrimaha cilmiga bulshada ama social science wax la yiraahdo. Aqoon-yahanka labaad haddaan isagan wax yar aan ka sheego, waa midka uu bartay xirfad cilmi maaragtay cilmiyeed ama teknolojiyeed uu bartay, isla markiina uu wax ka yaqaana culumta maaragtay bulshada, social science wax ka yaqaana. Kaasaa dadkiisi iyo dalkiisi wax u taraya. Maxaa u sabab ah? Culumta sayniska iyo teknolojiyada waxay dhistaa maadi ahaan, waxay dhistaa, maxaa la yidhaahdaa, adeega dadweynaha, wixii maaragtay adeegoodii maadi ahaan, saraha la dhiso, baabuuraha la sameeyo, yacni waxyaaba oo la xiriira maadiga ayaa la dhisaa. Yaana loo dhisaa? Waxaa loo dhisaa waxaas, waxaa loo sameeyaa dadweynaha loo sameeya. Marka dadweynihii waxaas qofkan u sameynaya diyaar ma u yihiin inay hantaan, yacni sidii la rabay ay u hantaan? Daaraha dhaadheer la dhisaya waxaad arkaysaa, yacni isla markiina waxaad arkaysaa tusaalayaal daarta horteeda oo qashin lagu daadinayo, maaragtay biyo maaragtay ka socdaan meeshaas, iyo daartaas sidii loo maamuli lahaa, qofkii maamuli lahaa, qofkii hanan lahaa. Tusaale ahaan daartaas aan kusoo qaaday, laakiin wax kastoo la sameeyo oo teknolojiyada iyo sayniska loo sameeyo, qofka bini aadamka loo sameeyo, marka hore diyaar ma u yahay inuu u adeegsanayo sidii la rabay? Marka waxaan maaragtay mudnaanta koowaad la siiyaa inta badan jaamacadahaba ha u badnaadeene, yacni dhinaca maadigaa la siiyaa, laakiin qofka waxaan loo samaynaye lagama fekero. Taa daraaddeed magaalooyinka waxaan arkaynaa aad iyo aad in loo dhisayo, la casriyeeyo, laakiin isla markiina waxaad arkaysaa waxyaabo isburinaya horumarkaas, waxyaabo isburinaya oo dhaqankii ah ayaa waxaan ka arkaynaa nidaam xumo. Intaas waxaa keenay waxay tahay dadkii lama diyaarinin, dadkii lama diyaarinin. Marka dal ma dal ayaa maaragtay qofkaas waxba, maxaan yidhaahdaa, aqoon-yahankaas ma dal ayuu maaragtay dhisaya mise dad ayaa la dhisaya? Yacni keebaa la hor dhisaya? Haddii aan si kale aan u sheego, dalka waa la dhisay, laakiin dadkii lama dhisin geyigii Soomaaliyeed, haddaan runtaan isu sheegno, taasoo keentay maaragtay in dadkii sidoodii weli qabyaaladii, nidaam xumadii, maxaan ku yidhaahdaa, wadaninimo xumadeedii, is-ogolaansho darro, maxaan ku yidhaahdaa, daacadnimo, nidaam dhowris xumo. Intaas waxaa keenaya qofka haddaan la dhisin sidaasuu ku soconaya. Marka muxuu tarayaa inaan dhisno dal haddaan dadka aan la dhisaynin? Waxaan kusoo gabagabaynayaa Jarmalka dagaalkii labaad markuu dhacay kadib, sida aan maqlay taariikhyahanada aan ka maqlay iyo cid kaleba, dalkii waa burburay Jarmal oo laisugu tegay Maraykan iyo Ruushka baabi'iye.
Dagaalkii markuu dhammaaday, nimankii Jarmal waxay yidhaahdeen: "Ma dalkaan dhisaynaa mise dadkaan dhisaynaa? Keebaan horumarinaynaa?" Waxaan maqlay in la yidhi: "Dal ma dhisayna, horta marka hore dadka aan dhisno." Markaas ay halkaasi ka bilaabeen, dadkay dhiseen, dalkay dhiseen. Waa tii hadda ay Jarmal gaartay intii hore sida ay maaragtay u horumarsaneed kasii daran ay gaartay. Innagase haddii maaragtay sidaan la yeelin oo aan mudnaanta koowaad aan siino dal dhisid, guri dhisid aan helno, dadkeenina sidoodii ay yihiin, marka waa jugjug meeshaada joogta la dhihi jiray ayaa ah. Dad dhisid ayaa ka mudnaansan dal dhisid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada, waxaan u baahannahay aqoon-yahanka loo baahan yahay waa midka aqoonta sayniska iyo teknolojiyada ma diidanin, waa loo baahan yahay, laakiin aqoonta, maxaan ku yidhaahdaa, cilmiga bulshada waa lagama maarmaan, waayo aqoon-yahankaas ilmihiisuu dhisaya. Ilmihiisa hadduu dhiso, nin walba ilmihiisa sidaa hadduu dhiso, bulshadii waa dhismaysaa, nidaamaa la baranaya, dowladnimo iyo is-ogolaasho, waxyaabaha naga maqan dhan waxaan ka heli karnaa haddii ay bataan aqoon-yahano nooca labaad hadda aan sheegayni ayaan u malaynayaa. Wabilaahi towfiiq.